Gobolladan way ka dhawaaqaysaa, haddaanba kuu sheegahayaa anigu. Sayid Cabdiraxmaan ayaan kusoo dhawaynayaa stuudiyaha. Sayid Cabdiraxmaanow, arrintu kitaab beydkiisi loo diiday balbal allaa baday waay. Ku soco. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii aan sheegaynay maantay macnihii afkiisi ma ka sheegay horta?
Si fiican, si fiican. Macallin, waan ku salaamay adiga khayrta kale ee meesha raadi idaacaddan ku jira. Niyow, waxa weeye horta intaanan taa gelin, waxa weeye meeshan Afgooyaa dulmi baa ka taagan. Waxa weeye macnaha meeshaas waxaa loo baahan yahay dadka Digil Mirifle, gaar ahaan beeshan Geledi ee taariikhda leh, waa inay heriyada iska tuuraan. Meeshan waxa weeye makhaayadi laba manager, laba maaragtay kuugmooda yeelan karto, waa inay waddankooda shitaan, waa inay dagaalamaan. Xasanna marka meeshan qorshe kaluu soo wadaa. Marka niyo waxaad sheegaysa waa caddaatay. Xasan waxa weeye hawlihiis waa bilaabay. Arrintan hadda doraad waxaad maqlaysay maaragtay in dhulkan beesha Warsangeli ee Puntland ka tirsan ay ula baxeen maamulka cusub ee Maaqrin inuu qas iyo dhibaato iyo rabshad ka bilaabatay. Waxaasna Xasan baa ka dambeeya. Xasan waxa uu doonayaa inuu soo afjaro systemkan federaalka oo saan kuu sheegay macnaha qalqaloocyo badan leh, aad iyo dhibaatooyin badan ka taagan yihiin. Dee hase yeeshee waxa dhaama hadda aan lahayn. Xasan kaas wuxuu doonaya inuu keligitili ku abuuro. Marka hadda Warsangeligii buu ku bilaabay, Dhulbahanta hore u kaceen, maaragtay SSC hore looga gooyey, saad ogtahay Soomaaliya looga soo jaray. Warar badan waxay sheegayaan bilaha soo socdana Mareexaanka kici doona oo dhihi doona Galmudug waan ka baxnay. Marka arrintaa soo socotaa. Kulankiisii Farmaajaan warkaaga haya, sida ile muhiima ii sheegeen uu la yeeshay. Waxaa la yidhi wuxuu ku yidhi baa la yidhi 2026-ka doorashadii ma imaan doonto, qofdii cod baa loo bedeli doonaa, adiguna ha tartamin, anigu aan iska qaato. Kadibna wuxuu ku yidhi marka dambe soo noqoto waxaad u imaan doontaa federaalkii oo la tirtiray, dowladda dhexe keliya, central government oo waddan ka jirta. Marka niyo maaqa run been waxay tahay, laakiin ile muhiima saas leedahay. Haddana internetka waxaan ku arkay Farmaajo maaragtay.
Warkaasi waa run. Maxaa jira? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi laba xisbi aan hirgelino, midna adiga qaado, midna anaa qaadanaya, systemkan federaalkana macnihii aan baabiino oo macnihii dastuurkan aan bedelno, igu taageer uu yidhi Farmaajo, laakiin wuu diiday taas.
Wallahi niyow, diidmada iyo ogolaanshaha horta war ma hayo, waana kugu kalsoonaya warkaad bixisa adiga inuu war xaqiiqa yahay. Hase yeeshee waxyaabaha maandhoyd waxaan ku yidhi Lafta Gareen wax weyn baa la tusay, wuxuu la heshiiyey wax yar ma ahayn, because ninkani waayo ninkani qadiyad buu lahaa. Laakiin hadda waxaan aragnaa in la leeyahay systemkii federaalka waa la isku diraya, Soomaalidii way iswada cuni doonaan, qaxbad baa bilaabmi doonta. Kadibna waxaa dana waxaa imaan doonta macnaha maxaa inoo danayseen wax ka qabanaa arrintanna. Labada aqal ee baarlamaanku waa ay la og yihiin, tareenkana waa ay la saaran yihiin labadooduna, madaxda sare ee guddoomiyaha sanadka iyo guddoomiyaha golaha shacabku labaduba qayb ka mid waa og yihiin arrintan in systemka federaalku faraha ka baxay oo maaragtay ayna control karin. Fiiri bal Xasan iska daa, kuwan hadda mucaaradku waa waan garanay, laakiin Farmaajo maxaa ku dhacay? Farmaajo yaa meesha ka saaray? Farmaajo waxaa ka saaray madaxweynayaashii systemka federaalka. Maandhowdna Axmedoobe muxuu yidhi? Wuxuu yidhi aniguba adeer madaxweynaan ahay, kursi baana ku fadhiyaa. Marka niyahow waddan 5, 6, 700 kama wada talin karaan. Waxaa habboon in systemkan federaalka maaragtay la habeeyo, dib habeen lagu sameeyo, rearrangement lagu sameeyo, dib loo qurxiyo. Dee wax macquula weeye macnaha. Laakiin aniga ilamaha Xasan Sheekh oon ku baranay maaragtay xooloboob iyo dana gaara iyo danaystanimo iyo dhiig Soomaaliya loo daadiyo inuu ku habboon yahay shaqada aan u malayn maayo.
Waay, maamul Mareeg State ayaa laga dhisayaa Daarunimca. Maxaa kaaga baxaya Afgooyana iyo Jasiira iyo dhulkaasi? Mashaariic balaayiinaan gelinaynaa Xasan inuu yidhaahdo. Xasan miyaa balaayiin gelinaya dhulka Digil aw Mirifle mise uu kala soo baxaya?
Taa Digil Mirifle xogteedii waan hayaa, Afgooye waan kuu sheegi doonaa, laakiin maamul kale ee Daarusalaam la dhaho, Daarusalaam soo horta ma aha deegaan Shabeellaha Dhexe ka tirsan oo beesha Abgaal ay degto
ayaa Xasan wuxuu yidhi Mareeg State ka dhex dhisa si Cali Guudlaawe iyo Muuse Suudi loogula dagaalamo.
Fariid. Fiiri, waxaana
Isku khataarid.
Waxaan hadda sheegahayay macnaha ayaad qalin ku dhufatay. Waxa weeye burburka wuxuu ka bilaabmi doonaa maamulka ay xukumaan beeshiisa Abgaal ee ah Hirshabeelle. Maamul goboleedyada wuxuu ka bilaabmi doonaa kaas inuu kala dhantaalo. Waan ognahay mar horeba waxaa ka dhaqaajiyey oo ka carraabay nimankii Xawaadle ee Hiiraan u badnaa. Haddana qayb kaloo Abgaala ayaa ka dhaqaaji doonta. Maamulka ugu horreeya burburi doona waa Hirshabeelle, waadna arki doontaa. Ka labaadna waxa weeye waa Galmudug.
Galmudug baa la baabiin doonaa marka labaad. Ka saddexaadda ma Koonfur Galbeedba ma Jubbalandba ma naqaan, laakiin hadda waxaad aragtaa macnaha inay bilaabantay. Marka xabadan ka bilaabay meesha xabadan ka bilaabatay maaragtay Baran iyo dhulka Warsangeliga waa macnaha dhiciddeeda qaybteedii kale weeye. Tanuu Daarunimco ka bilaabay iyo maamulkan cusub waa systemkii federaalka oo kala diray weye, shakigama jira aniga. Caafimaad darro laga qaado ee kanaaca laga qaado, waan ognahay Biilgeed lacagtii xaaraantahayd kanaacadan inuu qayb ka mid a qaatay. Horta Xamar buu wax ka qaban lahaa, hase yeeshee Afgooye waxa weeye lacagta meesha keena kuu sheegaya waxa weeye waa lacagtii ceelasha shidaalka ee Shabeellaha Hoose ee loo horumariyey ayuu doonaya inuu dadka ku kala gato oo maaragtay ku kala laalusho, wax ku kala sameeyo. Marka Xasan anu
Uu sheegayo hadda uu caddaynayo balaayiin in ma arkayse macnihii la gelinayo dhanka iyo Kaaraan, waxaanoo dhan ma wuxuu shaqaystay ba mise ajnabiyu ka soo qaaday?
Maya, wuxuu shaqaysta ma ahane Xasan. Haddee waxa weeye, fiiri, canshuurta la qaado waxaa la xaqiijiyey 45% waa la xadaa, inta kalena mushaarkii iyo waxaana laga dhigaa, askartii badankeed mushaar laga gooyey. Marka niyow dowlad beliliqo, dowlad danqoys waxa weeye waxma shaqeeyaan, waxna sooma xareeyaan. Hase yeeshee deeqahan caalamiga iyo heshiisanayna waxba ka aqoon, heshiisadan badda, heshiisadan shidaalka. Waddan waa waddan barwaaqo oo koox maafi kor fadhido oo maaragtay ceelkii iyagaa ku fadhiya. Marka waa wuxuu soo xaday, wuxuu soo maaragtay soo dhacaya ma aha wuxuu shaqaystay midna.
Way wasiirka batroolka oo hadda Xasan uu la rabo Hirshabeelle inuu u dhiibo, Guudlaawe uu ku bedelo Cabdirasaaq oo Xawaadlo ah, $15 milyan ayuu ka qaatay dalka Turkiga. 4,600,000 oo kaasada ku riday, inta kalena jaabkiisuu gashtay. Wuxuu u diyaar garoobayaa in uu lobbying ku samaysto oo meeshaas madaxweyne uu kaga noqdo. Sidee isu waafaqaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu maamul mareeg state Daarunimca ka dhisa uu yidhahdo hadda oo 1700 askari u diyaariyo Hirshabeelle gudaheeda, haddana in abtigiisa inuu u diyaariyo madaxweynaha Hirshabeelle inuu noqdo? Say ku dhacaysaa?
Aadanow, maamaha Ingiriiska waxay tidhaahdaa, "If you want to solve a problem, just follow the money." Haddaad doonayso inaad arrin xaliso, jidka lacagta raaca. Lacagta wax walba kuu sheegaysa. Lacagtaa uu siiyey ninkan ilmaabtigeyna Xawaadle uu leeyahay Hirshabelle madaxweyne ka noqo, waa tii waa kala dira weye, waa tii aan kala diraya maamulka. Dagaal baa ka dhici doona, Abgaalka qaar baa kici doona, dadka kale maaragtay Soomaalida kale Shabeellaha dhexa kici doona, tan kale Daarunimcana dhinac bay ka qarxi doontaa. Marka Hirshabelle hadda waxaan aragnaa saddex maamul oo isgarab ordaya durbaba habeenkan caawada maaragtay haddaan hadlayna jooga. Waa maamulkii hore maaragtay Guudlaawe iyo kan kale maaragtay Daarunimco iyo Hiiraan. Waaba afarba, afar baa ka bilowday. Maamul goboleedyadana waxaad arki doontaa iyadoo Gede ka bilaabantay, hadduu Ilaah kuu roon yahay, intayna Shabaab haysan kuwa kale. Xamse naftigiisu qayb ka mido ee ogaada. Waxaad arki doontaa Xamse dad lacag siiyey oo halkaa Dhoobley, Afmadow, dhulkeena Al-Shabaab haysan laga bilaabay, xaggan kale Luuq laga bilaabay, dhacday. Lafta Gareena isagana waa lagu keeni doonaa, waad arki doontaa. Marka ugu horeysana Bakool baa kacdoon laga samayn karaa, waayo Aadan Madooba xagga deegaan ahaan kasoo jeeda. Marka niyow waxaan oo dhani waa isku darkii iyo burburintii systemkan federaalka ee jira hadda wey. Waadna arki doontaa Puntland intaa keliya ma aha, raggii ugu waaweynaa Puntland Xamar bay joogaan. Kuwa ugu dambeeya ee federaalka ogolaan doona waa aandhehe systemkan Puntland taagan, waa nimankan reer Gaalkacyo ama beeshan Cumar Maxamuud oo iyagu maaragtay qadiyadda ay dhulka daacad u ah. Laakiin waxaad arki doontaa Hartiga naftigiisa oo dagaalo badan laga rido.
Way Puntland ciidamada jooga iyagoo sidooda u jooga ayaa la rabaa in kuwa federaalka laga dhigo. Shaqadaasaa socota hadda. Balse laakiin Sanaag warbixinta waa ku dara hadda kahor. Waxaan dhahay Sanaagna macnihii way ku jirtaa bugbugta. Markaan dhahayay toddobaadyo meelahaasi waa laga joogaa, ma arkaysa dadku way ila yaabayeen, war Sanaag maxaa ka jira, problem male. Laakiin hadda Sanaag soo kama taagna?
Ha, Sanaag way ka taagan tahay, tii ugu weyneed baa ka taagan. Dadkii Warsangeliga maaragtay Maakhiri iyo systemkan Xasan Sheekh jeebada ku wataa yaa hadduu Ilaah kuu roon yahay yaa afka loo geliyey. Marka niyood saas sheegta wey, waa qiiqana uu sii socon doonaa, qiiq yaraanaya maaha. Somalilandna hamoodin inuu maaragtay SSC doonayo in Somaliland hoosgeeye, uuba ka saaray nimanka SSC la yidhaahde. Ujeedadu waxa weeye in maamuladan dhisan maamul kale laga hoos dhiso oo wixii dhan isku dhex yaaco, caanihi biyo laysku qaso, kadibna la yidhahdo war meesha waxa shaqaynaya ma lahan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw.